50% ayuu dabooli karaa baahiyaha caafimaad ee deegaanka. Waa cisbitaalka guud ee deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa xarunta caafimaad keliya ku yaala deegaankan. Guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay cisbitaalka. Qaybaha uu ka kooban yahay, sida shaqaalaha u howlgalaan, daawooyinka ay yaalaan, bukaanada soo gaara iyo sidoo kale baahiyaha guud ee cisbitaalka ayaa kormeerkiisu khuseeyay guddoomiyaha. Dhakhaatiirta maalintiiba waxaa soo gaara 100 iyo wax ka badan bukaan socda, waxayna u badan yihiin dumar iyo carruur. NGO-ga Ayuub oo gacantiisu badanaa soo gaarta cisbitaalka Kilometer 50 ayaa dhakhaatiirta ugu mahad celiyeen sida ula shaqeeyaan.
Beryahaanba waxaa noo joogay guddoomiyaha degmada Marka. Maantana waxaa booqashaas noo imaa MCH-ka Kilometer 50. Booqashaas noo imaada guddoomiyaha, waana ku mahadsan yahay, waana soo dhaweynay MCH-kayna, MCH-ka number 50 oo ay maalgeliso Ayub NGO ayaa maanta booqashaas noo imaada guddoomiyaha. Waana is aragnay. Booqashadaasna waxay ahayd waxyaabaha MCH-ka la sameeyo, baahi oo waxyaabaha loo bixiyo dadka shacabka loo qabto. Guddoomiyahana waa arkay, ishiisas ku arkay waxyaabaha dadka shacabka la siiyo. Dan haddana waxyaabaha baahida oo jirtana waa arkay. Anagana waa usii gudbi doonaa madaxdeena naga sareysa. Waana ku mahadsan yahay booqashada guddoomiyahaas noo imaada MCH keena.
Maanta waxaa MCH-ka number 50 nagu soo booqday guddoomiyaha degmada Marko. Booqashadiisa oo ku saabsaneed xog ogaanshaha xaaladda caafimaadka ee degmada number 50. Anagoo ah shaqaalahii MCH-ka ee number 50, anagoo shaqooyinkeena ku guda jirna, booqasho nagu imaaday. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha. Baahiyaheena kale dhanka nutritionka iyo dhanka talaalka iyo isbitaalka, baahiyaha isbitaalka u qabno iyo baahiyaheena kale duqa guddoomiyahan aan u warbixinaa, warbixinteena kale asaga gudbinay. Marka waa mahadsan yahay booqashiisa wuuna soo booqday.
Bismillaah, anigoo ah shaqaalaha MCH-ka number 50, gaar ahaan Ayuub NGO, waxaan maanta aad u soo dhaweynaynaa guddoomiyaheena Cabdulaahi Axmed Cali Waafow oo booqasho noogu yimiday. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaleento aan halkan ugu hambalyaynaynaa macnaha xagga shaqada siday u socoto, nutritionka, TT-da, ilmaha yarka talaalka la siinaayo. Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waxaa weli noo sii dhiman cisbitaal. Cisbitaal la'aan baan hayso. Waxaan codsanaynaa cisbitaal, waayo meeshan umuliso dhibaata lagu qabaa. Markii naagta ay dhalaysa dhibaataa jirto, fahantay? Waxaan codsanaynaa xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada, laba shay oo daruuriga ah meesha iyo ceelaan aageed meesha noo jirto. Gudoomiyaha intaas.
Bukaanada aad diiwaangelisaan oo idin soo gaaraan, xanuunka ugu badan ay sheeganayaan oo deegaankan hadda aad ka dareentay?
Hadda maasha Allah, sidii hargabka oo kaleente, malaariyada, shuban biyoodka uma badnan sanadkan. Ilmaha yariska, ciyaalka yariska, sharoobooyin, nutrition waan bixinaa, bluumidka oo buskudka. Ururka naagaha uurka leh waxaan siinaa boorashka. Ilmaha yarka waxaan siinaa nutritionka ah, bluumidka, buskudka aan siinaa.
Guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, ayaa isaga warbaahinta Somali Cable u sheegay booqashadiisa cusbitaalka ku yimi iyo sida u arko shaqada halkaasi ka socoto.
Waxaan soo gaaray xarunta Ayuub NGO ee ay ku leedahay deegaanka lambar 50, MCH ka weyn ee deegaanka lambar 50 ku yaala. Runtii waxaan usoo kuurgalay hoolaha ka socda MCH-ka ama shaqada laga haayo ama sida dadkaas ugu adeego. Run ahaantii waxaan la kulmay shaqaal u diyaar garaysan dadki inay maaragtay caawiyaan, ay dadka u gargaaraan, bukaanadu qabtaan, soo dhaweeyaan, diyaariyaan xaaladahooda, kadibna adeegyada ay u baahan yihiin inay usii gudbiyaan u taagan. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celiyaa marka ugu horeyso shaqaalaha MCH-ka deegaanka lambar 50 Ayuub NGO. Way ku mahadsan yihiin sida diiran ee ay dadku ula macaamilayaan. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan ugu mahadnaqo Ayuub NGO, hay-adda Ayuub Shaqada ay u hayso bulshaweynta deegaanka lambar 50. Runtii waxaad ujeedaan halkan boqolaal qof ama boqolaal caruur ayaa taagan iyo hooyooyin oo isla markaasi soo doontay ama la siiyo nutritionka, muxuu ahay, ilmaha yaryar oo nafaqadarrada hayso nutrition la siiyo, sida buskudkii, sida maxaa la yidhaahdaa boorashadii, sidoo kale muxuu ahay malmalaatadii ayaa la siiyaa caruurtan. Waxaan arkayaa caruurtii oo la miisaamaayo oo isla markaasi la ilaalinayo heerku ay marayaan ama maaragtay nafaqadaradooda meesha ay marayso, heerkay gaarayso, lambaradooda maaragtay muxuu ahay la diyaarinayo. Runtii waa shaqo fiican ee isla markaas bulshada loo haayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay u daa'imto, ayna maaragtay u kororto, inta ay hadda haastaan in ka badan inay helaan. Runtii MCH kan waxaas aad iyo aad u caawiyaa hooyooyinka dhallaanka oo isla markaasi maxaa la yidhahdaa xagga tallaalka, xagga nafaqa darrada hooyooyinka ay hayso ayay caawiyaan. Waxaan soo arkay bakhaarka weyn ee halkan ku yaala, boorash badan oo loogu talagalay hooyooyinka dhallaanka loogu talagalay ayaan soo arkay. Sidoo kale nutrition badan ayaan soo arkay, bahalkii looskii oo aad u fara badan oo loogu talagalay caruurtan oo ay isla markaasi ku qoran tahay WFP. Runtii bilow fiican ayaa la haastaa. Anigu naf ahaantayda uma qabin maanta MCH ku inuu shaqadan ballaaran as bulshada u hayo, laakiin waxaan arkay oo aan dareemay shaqo fiican in la haayo. Sidoo kale waxaan halkan ku wareystay hooyooyinka uurka leh ama hooyooyinka foolanayo oo kale, qaabkii loola macaamilay, qaabka maaragtay umulusan. Halkan aan kula kulmay waxay ii sheegeen inaysan haysanin meel ay seexiyaan hooyooyinka dhalaaya markay fool soo qabato, meel lagu baxnaaniyo ma haysano ayay yidhaahdeen. Waxaan doonaynaa bay yidhaahdeen isbitaallo isla markaas aan geyno, aan dhigno oo aan ugu gargaarno. Waxaan arkay maamooyin ama umulusu qalabkooda haastaan, qalabkoodu dhammaystiran yahay, maamooyinka umuli kara ama dhali kara ee u gargaari kara ayaan arkay. Marka waxay u baahan yihiin isbitaaladii ama meeshii ay dhigi lahaayeen qofta dhaleys ama maamada dhaleys, meeshii ay seexan laheed ama meeshii lagu dhali lahaa ayay u baahan yihiin ay weydiisteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayuu waan gaarsiihaynaa iyo cid kastoo isla markaas ku deeqi karto isbitaal oo isla markaas dadku ay maaragtay la jiifiyo, la dhigo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaa shaqaalaha Ayuub NGO ee deegaanka lambar 50 oo heegan ku jira oo taagan inay caawiyaan, u gargaaraan dadku, gacan siiyaan, u taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaladan oo caafimaadkeeda liita, cisbitaalkan waxa uu ku saacidi karaa baahiyihii weynaa ee caafimaadka loo qabay, isagoo markaasi ah cisbitaalka keliya bartan ku dhisan. Maxamed Nuur Faransa, TV-ga Somali Cable, deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.